Singapore imaaday, Singapore cabaar joogay.
Sax.
Xariif Soomaaliya inta isku baranay.
Sax.
Oo Soomaali dhan horta meeshaan ma ku arkaysid, ma fahmino. Xariif Soomaaliya isbaranay, barnaamij oo wuxuu ii sheegay niyo bixitaan iyo arrimahaas, ma fahanti. Marka bixitaankii wixii uu ii sheegay waayaa ku dhahay, saaxiibow diyaar waaye. Adiga habeen anagoo wada jiifna, saaxiib, boorsadu iga yaacay, ma fahmino, oo lacag igu jirtay wuu iga yaacay, baasboorku ii reebay.
Sax.
Bes dhalinyara
Meeqa lacagaa kugu jirta boorsada? Meeqa lacagaa kugu jirta?
Saaxiib, lacagtii dhanaan ku safri lahaa ay igu jirtay oo 4000 ay igu jirtay, $4000. Waxay ahayd inaan tikidkii ilaa iyo xariifka oo leenka haayo wax dhan waa wixii loo wada diri lahaa, waa ma fahanti.
Raxmaan Anas waa niijira hoos ay joogtiin, sax.
Markaasaa wixii dhan uu ku yaacay, waa wareeray. Adiga waxaan wacay xariifaa wacay oo saaxiibanahay.
Maya. Suka hal mar, ninkaa marka ninaa istaqiinin miya mase ninaa meesha ku aragta waa?
Meeshaa isku baranay niyo, meeshaa isku baranay, masaajida isku baranay.
Sax.
Waa isalaanay, war Soomaali maanta haa Soomaaliya ahay, ani asaga besaa Soomaali ka yahan Singapore oo dhan.
Sax.
Marka niyo waxaa ku dhahay waa aaminay, uu soo waday hotelkaa degnaa uu iga soo waday, hotel uu isa degan yahay uu soo dejiyey. Arrimahanaa jira niyahow, anna waxaa qorsheyga ahayd inaan meesha imaado oo one month camal joogo, kadib aan laabto, ma fahanti, si aan ku laabto Malaysia si oo extension aan u helo, because labada bil meesha waa kusoo qaatay, viisihii kuma darsan kartid aa layidhahay. Waxaa laisoo siiyey 7 days oo aan ugu baxo waddanka, ma fahanti.
Exactly.
Saaxiib, marka waxaa dhacday isla markii ahaantiiba xariifkii markuu ugu yaacay Singapore waa saaxiib, waa raadiyey, waa raadiyey, saaxiib, ninkii ma joogo.
Waa gartay.
Xariif baa u wacay marka asxaab ahayn, waa u sheegay niyo arrintaas ay haysato, xaaladdaas ku jiraa. Bas wuxuu yidhi niyahow diyaar waaye, anaa kaa xalina. Viisihii waxaa kuu soo baxay, viisihii waxaa dhahay after 4 days ay soo baxayaan. Viisihii waxaa ii soo baxay waa electrical visa oo Russia ii soo baxday. Waa baxay niyo, Russia tagay, ma fahanti.
Sax.
Jeebkayga kumaana soconin, waa baxay, Russia tagay. Russia immigrationka laga qabsaday anoona galinba.
Sax.
Cod kor u qaad.
Ah, may maqashaan hadda?
Ha, Russia tagtay, immigrationka kugu dhegay.
Russia Tagay, immigrationka igu dhegay saaxiib. Adi waxay haysteen 22 hours ay haysteen.
Sax. Marka ma visa kaa dhacsanaay ma maxaa kaa qaldamay?
May Waxa igu qabsadeen ilaa hadda ma garanayo iyo lamaba hadlinba.
Sax.
Markay arkeen inaan Ingiliish ku hadlaayo, waxay bay dhaheenba af Russian ay igula hadleen. Markay arkeen inaan ani Ingiliish ku hadlaayo, bas haddaaba Ingiliish ku hadashid waa lagaa dhacaa. Qola kuwo badan oo Afrikaan ay haysteen, kuwo oo hata ka imaadeen, maxaa la Cameroon ka imaadeen. Qolada Cameroon ka imaadeen af Faransiis ku hadleena lagu ixtiraamay. Aniga iyo laba Ghana iyo mid oo Uganda ka imaada nala soo waday, waa nala soo celiyey. Kuwa kale Ghana ka imaadeen, qof walba marka meesha uu flightkiisa kasoo bilaabaa lagu soo celinaya.
Exactly.
Aniga wax passport imay dhiibin, waxaa loo dhiibay airline-ka loo dhiibay. Airline-kii say ii wadeen Baxrayn aa lii keenay. Baxrayn qolada immigrationka usii gudbiyeen. Qolada Baxrayn immigration joogaana waxay haysteen ayagana 27 hours.
Bismillah. Sax. Ha, baaritaana kugu socday, sax.
Baaritaana igu socday. Adig markii dambe waxay dhaheen niyo, ani waxaan dhahay warniyo qof islaama ahay, waana soomanahay, maxaa igu haysatiin idinka? Wax dembi ah oo ka gala maa jiro airline-ka? Maya.
Sax.
In waa tahriibaysa camal, taasaa lagu haystaa. War waxaas waxaa kama jiraan aan dhahay, YouTube baa tusiyey. Waxaan dhahay aniga vlogger aaba ahaaba, saas miya ahaa?
Sax.
Waa la isoo wacay. Waxay dhaheen marka Singapore kugu celinayna. Waayahaa dhahay, Singapore imaaday saaxiib. Singapore markaa imaaday wax aan ku taaganahay ma lahan.
Ma lahan. Sax. Hadda xaggee joogtaa?
Hadda Singapore joogaa niyahow, masaajidkaasaa saarana, ma fahmino.
Sax. Oo meelaad jiifata xitaa ma jirto, masaajidkaa jiifataa?
Marka niyo Ma jirta saaxiib, masaajidkaasaa jiiftaa niyahow.
Oo anfur iyo meelaa ka heshiisataa ma lahan?
Wax walba masaajidkana la iska afuriyaa niyahow.
Bismillah, bismillah.
Okay.
No, ninkaa nin Hal mar, hal mar, saki.
Okay. Okay. Ah, okay. Jesus.
Hal mar aa hadlaa marka.
Horta ninkaa nin walaala waaye.
Hal mar hadlaa.
Musiibadana qof walbo muslina way qabsataa. Aniga weligay alle life inaa soo koray qof walaala yani maana dhihin. Maanta ninkaa nin walaala waaye. Musiibada macnaha Ilaahay horta musiibaha naga haa intii muslina ka hayso, iyadoo bil Rabadaan tahay, qof meel oo Soomaali ay ku yar tahay joogo, sakan meeloo jiiftay iyo wuxuu cuna haysanin, asoo musaafira lacagtiisa laga cunay, intii risto ku safri lahaa laga cunay. Niyo waa dareemi kartay dhibka ay leedahay. Marka qof walba oo muslin ah oo yani intuu ku jiro oo beer naxa uu ku yaalo.
Ninkaan nin walaalkeen waa naga nin naga fog ma ahan, waana bil Rabadaana lagu jiraa, weliba 10-ka dambe la mariyo ugu ajirka badneed, ugu fiicneed. Marka guys, waa kaasaa, intaasaan ugu baxaani.
Hal mar ma hadli karaa? Horta niyow Shakubaba, horta qof walbaa taqaano, nin iska degan oo iska afgaaban oo wanaagsan oo ma fahanti. Meeshana qosla ma yaalabo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ninkaa been ma sheegoyo, dhaara u mari karaa, ma fahanteen? Soo marka ninkan inta karaamkiina aa caawi kartiin, nin walaalkiina waaye. Hadduu qolkiisa soo furnayo, qolkiisa ku caawinaysiin, meel walbaad ku caawinaysiin, ani waa garab taagana, ma fahanteen? Laakiin qof dhan oo ilahay meel inuu soo fadhiistay dhahay walaalkiiyo meeshaasaa jiiftaa, hoy ma hayst, adinka walaaladii garab isiiya, meel looga tago ma leh. Wiilkan walaalkiina waaye, shalna walaalkiinu ahay, hala caawiyo, ma fahanti? Wiil maskiin waaye. Adiga micnaha nafsadaada kuma siinayso inaad masaajid iska dhex fadhiisatid adoo musaafir ah. Ninkaa masaajid u dhex jiiftaa, waa aragtay Malaysia qof naxariis ku samaynaysa male, waa la wada qosaa, qof walba gurigiis ku jira, ma fahanteen? Marka ninkaan nin walaalkiina waaye, hala caawiyo, caawinaada u baahan yahay. Sadaqada dadka ku baxda ninkaan camal waaye. Walaalkiina haddii caawisiin, xalaa arkaya moogta Jeazy Boy video oo lasoo duubaye.
Walaa ninkaan
Wallaahi oo bilaahi oo tala oonaya ku dhahay indhaha waa naxa moogta, ani kaftara umaleeya, like wallahi waa naxa.
Markaa tagtid ama markaa u baahan tahay markaas oo kale waxbaa lagu gaaraa. Hadda masaajidaa saaran tahay, cunnadii xoogo iska dhibaataysan, waa dareemi karaa xaaladda. Laakiin haddii aad Malaysia sii tagtid oo kale, ku habeyn karaa, kadibaa markaa wax lagu aruurin karaa, laakiin hadda
Yaa saaxib, waxba kaa maqli.
Cadaankiina qadka ku xumaayo.
Ana fikirkeyga saasaan dhihi lahaa.
Cadnaanow, let me talk, let me talk, aan hadlo.
Burhaanna soo qabo.
Let me talk, aan hadlo hal mar, idinkoo raalli ah.
Ma adaa hayst promoterka?
Hal mar waxaan rabaa inaan hadlo. Horta Shukubaba saaxiib macaan, ugu horeyn waxaan horta ku qabsatay ama waxaan aad la kulantay experience ay ku noqon doontaa, oo yacni dee waxaan waxbaa ka kororsan doontaa, ma fahmaysaa? Waxaan khasaare kale kugu imaado ma noqonayo, sidoo kalena faa'iido waxay kugu tahay haddii meelo kale berri aad tegaysid, is ilaalin iyo feejignaan fara badan waa samayn doontaa. Mideeda labaad oo dadka u soo jeedinaya waxay tahay, dadku way kala duwan yihiin, waana la kala fikir duwanaan karaa, dhib ma lahan. Bal laakiin nin dhalinyaro ah oo da ah oo weyn, ilaah weynan waaxid, oo meel soo fadhiistay ummad Soomaaliyeed hortooda ka dhahaayo, yacni sidaas iyo sidaas iyo sidaasay wax u jiraan, dhibkaasaan i haysto, qof bini aadana dhib uusan haysanin dusha iskama saaro. So ninkaan dhalinyarada walaalkeena haddeertaan wuxuu joogaa Singapore, anigana Malaysia joogaa. Inta keliya isku jirno waa hadday kor ugu badnaato 1 hour and 30 minute camal ama 1 hour waa. So diyaaraddiisa uu ku imaanayana waa $100. 100-kaa dollar waaba gooni oo wax indhaha lagu dhufan karo waayo oo la xallin karo. Laakiin waxyaabaha kale oo muhiimka u baahan yahay waxaa waaye intuu meeshaas kasoo tagaayo wuxuu samaysan lahaa iyo meeshuu seexan lahaa inaa anaga aan dusha saarano. Dad walaalaan nahay, 8,000 oo ruuxaan nahay, 8,000 oo ruux aan halkan ku joognaa, 8,000 oo ruux waxaan yarka ma xallin weynayno. Marka waxaa idinka codsanaa, anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada, fadlan please, xushmad, walaalnimo, ixtiraam, si adiga maanta adi iska soo qaad, yacni adoo ku hakan waddan kaloo shisheeye iska soo qaad oo yacni xaaladana kugu adag tahay, maxaa u baahnaan lahayd? Caawimaad u baahan tahay, you need help. So please, yarkan dhalinyarada walaalkeena, Shukubaba, siiba aniga si gaar uu iigu dhow yahay, waa saaxiibkay, marna waa walaalkay, fadlan please aan isla caawino.
Okay.
Please.
Zaki, hal mar isii marka. Bismillahi raxmaani raxiim.
Qof keli gooni dusha looma saarayo, aan isla wada caawino.
Zaki, hal mar isii. Cadnaan Model, waa idin salaamay. Caanka Warsha Kubaaba, saaxiib macaan, waa ku salaamay. Ninkii Burhaan ahaa waaye. Niyow, horta wixii caawis ah gadaal ha laga dhigo ama markuu Malaysia yimaado ama mar kale, laakiin hadda waxaa emergency ah Shakubaba, tigidku ugu horeeya diyaaradda si online aan kugu soo diraya, WhatsAppkan kaa soo wacaya, brother. Wixii marka inta timaadid ah, hadday noqoto in Kenya aa u laabanaysid iyo Soomaali iyo wixii kaloo lagu qaban karo waa gooni, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa in aad kasoo tagtaa muxuu ahaa Singapore, Malaysiana aa imaataa. Meeshaan markaa imaatidna dad badan oo asxaaba ku leedahay, tiidkaasna hadda waa dabaraynaa. Wixii kaloo yacni caawinaad ahna suu sheegay Zaki Soomaali iyo GC Boy iyo Caanka iyo Cadnaan intay sheegeen ha laga dhiga, laakiin masaajidkaas Singapore waa dhib badan tahay, weliba baasaboorka Soomaaliga qofka wata. Adinka ma xasuustaana umaleynaa waagii go'aayeen Soomaaliya iyo ayada carqalado badan galay.
Waa laakiin asi baasboor Soomaali ma wataa? Kenyaan wataa, no?
Ma fahantay? Marka baas baalkii muxuu ahaa ii sheeg, Shakubaba, WhatsAppkaaga waa helaa.
Anaa ogba inaan soo helaayo tigidka, si online aan kuugu soo diraynaa. Haddana soo bax Malaysia, markaa imaatidna Soomaali iyo wixii kaloo laga caawin kara hala gala markaas. Waa Salaama guys.
Kal iyo laab. Kal iyo laab, saaxib.
Yeah, war cad waaye, war cad waaye. Thank you, thank you, Burhan. Sax waaye, baasaboorkeena Soomaaliga lagama ogola Singapore. Qofkaa ogeyn hadda ha ogaado, baasaboorkeena Soomaaliga lagama ogola. Baasaboorkeena waxaa laga ogol yahay Malaysia. Yes.
Isfollow gareeya Shukubaba iyo Burhan.
Marka ma wax kaloo intaas lagu daraayo ma jiraan?
Adigana
Haddii laakiin hadda lasii caawin karana waa okay. Hadda haddii
Yeah, qof walba oo caawin karo.
Baba, lambarkaagana Soomaali u yeeri saaxib, ma fahamti hawshaas? Intaas kalena anagaa qabanayna.
Qof walba oo caawin karo walaalkeena hadda right now waxaa taagan tahay the right time, waqtiga saxda ah caawin leed hadda waa taagan tahay, caawi qof walbo. So saaxiibkii Shukubaba, adigana wax kale kuma dhahayo.
Aa lambarkiisa inta fiiri.
Niyad jabka
Lambarkiisa caanka, lambarkiisa kusoo diraa, ma soo saari kartaa? Biin ma saari kartaa? Aa caanka ah.
Caankana galaas biyo cabaa musqushu 24 saac oo kululaaday.
Biil lama saari karo. Shukubaba, meesha xawaaladeeda ka waran?
Iyo xawaalad Soomaali kama shaqeyso. The only thing meeshaan ka shaqeeyo waa Western Union.
Western Union.
Ah, meeshaan wax Soomaali ah niyahow, dad musaafir oo safar mooye, wax kaleeto oo Soomaali ah.
Okay, what about coins? Hadda ma la bixi kartaa si emergency ah?
My coins waa la bixi karaa, waa la bixi karaa.
Okay, ku socda marka intaas adinkaa iska hawshaas.
Muno, waa mahadsan tahay wallaahi, lajamada sheekada waa la mid.
Yes, thank you, thank you, thank you, Shushu, sidoo kale.
In the building.
Shushu waa bilowday, Shushu waa bilowday, Shushu, thank you.
Abayo. Allah, lajamada.
Shukubaba, adigana saaxib, be happy, moraalka ha iska dilin, niyadda ha iska dilin, si caadi ah saaxib, isfurfur, iska daa qalbi jabka iyo waxa kaa muuqda.
Ma Qalbi soo jawaabina Shakubaaba, Ilaahay ku abuurtana waa kula jiraa, garabkaaga wuu yahay, anagana garabkaaga anaan saaxiib.
Hal mar hadlaa, hal mar hadlaa. Asxaabteeda hoos joogto, Cabdiraxmaana ujeedaa, Anisa ujeedaa. Haddaa la jama tihiin, ninkaas lejinka hal caawiyo, wiil walaalkiin waaye. Ilaahay idinku wax siiyey hal caawiyo. Cabdiraxmaan waa kuu jeeda, Anas hoosa joogtaa.
Meesha aad kasoo bixisay meel khayr, wax bedel khayr qaba Ilaahay idinku bedelo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadda imise ku tahay?
Waan waqtigii ugu dambeeyay Rabadaan, wallahi saaxiib. Xilligan waa waqtigii ugu fiicnaa in qof micnaha oo la caawiyo.
Miya meel markay lacag kaaga go'do wax ka dhib badan malaha, moogtahay?
Rafaad waay.
Ninkan waa isku tashtayba, ninkan waa la dhacay, waa la xaday ninkan. Nin
Ninkaan nin Soomaalinimo intuu soo dhaweystay ninkaasa ku yacaaye.
Ah, hey, ninkan nin ishayo waaye, nin ishayo waaye ninkan, way dhacdaa.
Aniga hadda ka war hela ninka inuu safre Soo wacay safra oo dhaa waayaa.
Cabdiraxmaan iyo Anas. Cabdiraxmaan iyo Anas hoos ugu jeedaa, ninkan nin lejan waaye, hala garab istaago.
Rey waa mahadsan tahay, Muno waa mahadsan tahay, G36 waa mahadsan tahay, Shushu, dhammaan walaalaha wax diraa aada u mahadsan tihiin. Walaalkiina waa ka farxinaysiin, waxaa idinka mahad celinaynaa sidaa u ixtiraamaysiin walaal Soomaaliyeed meel ku dhibaataysan. Kulligiin dhammaantiin aada u mahadsan tihiin. Qof walba hadduu hal diyaarad diro intaan uma diro jirtaa wallaahi.
Cayuuni.
Cayuuni.
Cayuuni, wow, thank you.
Walaalaha qalbiga aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Niyo lacagtan oo safarka markii la gaaro maskaxda ana hadda kahor hataa igu dheerartay moogtahay, laakiin anaa ka caqli baday surwaalka.
War Cadnaanow, mararka qaar markaad safraysid waa inaad be careful noqotaa, sababtoo ah dadkan agtaada jooga dhan ma ahan dad yacni waa qof walba hadaf gooniyu kaa leeyahay, ma fahmi?
Dadka oo dhan gifti ma wada diri karaane, ee xal kala keena muhiim waaye. Dad badan hoos kusoo qoraya.
Yo, number sheego u sheeg.
Ah, xal kale in la keeno waaye.
Aye Cadnaanow, number Zelle wax lagu dir ma haysataa?
Waa lambar hadda raadina. Teeda kale asina lambarkiisa lambar oo wax lagugu diro oo Kenya lamiya.
Kenya.
Ninkaas
Number Malaysia, number Malaysia wataa saaxib.
Lambar aan lagaa xadayna, haddana lacagtan lagaa dardarayna sheeg.
Wallaahi number Malaysia le waa saaxib.
Niyow, number hadda lama haayo. Number haddii hadda waa la hayaa.
Lambarna wax ma lagu diri karaa hadda?
Niyow, anaa number anaa Number, okay, anaa number Soomaali ahayo cusub wax ku jirin, ma lagu kalsoon yahay?
Malaysia anaa imaado.
Mash ma yeeriyaa?
Ha ha.
Hey, ku soo
Yeeri yeeri.
Ma yeerina hadhowda haddii la wiilkiisaas, wallaahi billah sida la jada ka hadlaa, Soomaali waa dadka hoos joogana, Soomaali waa.
Yeeri walaal, yeeri, yeeri caankooda ninaa aaminsanahay waa tahay. Yeeri saaxiib, nin dhallinyaraa tahay.
Okay. Abaas, nambarkayga yeerina ama nambarka dadkaas waa ay dhiibaan mar live ku jiraayo.
Everybody, qof walba oo walaalkeen Shukubaaba jecel inuu meeshaas ka soo tago iyo dhibaatadani waxaanu hadda ku jiro ka qayb qaado.
Ah bro.
Qof kale miiga fiicno.
Ma caadi waa yeeri kartaa lambarkaa, no problem.
Walaal, adi yeeri.
Baba.
Caankow.
Shukubaba, wiilka oo isla feere Shukubaba, wiilka isla socoteen miya oo
Mise nambarkaaga saaxiib noo.
Haa, markii yarka oo snap soo dhigayo waay.
Waaga. Waa fiiri, laakiin uu sheegay asxaabta la soo diray.
Waraa, sug sug sug, adi lambar ma haystid miya?
Ma yidhi kan walaalkii oo guriga joogan oo ani midkayga mataqaanaa intuu ku jiraan oo ma fiiri kari, laakiin waxaan rabaa asxaabta wax soo gaara, lacagta soo dhacday inaan u sheego. Isku mid leena, iskula faleenaani.
Okay, diyaar waaye.
Ma fahanti? Ani laakiin lafteeda maa, laakiin wiilkan waaye, ma fahanti? Wixii soo dhacday laakiin ya.
Soo yeeraya lambar.
Okay, G36, aad aa umahadsan tahay. Gabar ama wiil qofkaas.
Mise saan ma u fiicno haddii saan loogu caawiyo? Ah, number ma haysti miyaa saaxiib Shakubaba?
Yo, Numberka haay saaxib, number Malaysia waaye, mana xifdisani, ma fahmino.
Aad aa umahadsan tahay.
Okay, hal mid marka coinska ninka inta laga awoodo ha loogu diro, Malaysia ha noo imaado. Markuu Malaysia noo imaado, meel bengi lacag loogu shubi karo, meel lacag loogu diri karo.
That is the point.
Anything meesha xarumihii waaye.
That's the point. Okay, coinskaas hal hadda aan sii dhaweyna marka. Khalaas, aye. Diyaar.
Ha, taas at least.
G36, waa mahadsan tahay walaal qaali. Niyo dadku mahad celiya dee. Qof boqol mar ha qaato.
Aad aa u mahadsantihiin ba.
Insha Allah saaxib, kurbad i hayso.
Shukubaba, lacagta meesha kugu jirto imise ahayd qiimaha?
Ya.
Meeqa ahayd lacagta laga xaday?
Saaxib, 4000 oo iga yaacay, ma fahamtay? Maalintii waa soo bixinay because yarka oo visa iyo wixii dhan xalinaya iyo wax dhan, ticketkii, everything asaa igu xiray, ma fahamtay?
Sax.
Waa israacnay, lacagta waa soo bixiyey, gaaraa watay, waa soo bixiyey, waa keenay. Waxaa dhahay lacagtan bes waa direynaa, bes waa direynaa, haye waaye. Waa iska seexday aniga, wax shaki dhan iguma jirin because halkii nafar ee Soomaali ah meesha ku arku ahaa oo only Soomaali ah meesha ku arku ahaa. Kalsooni micnaha dad kale iska ilaalinaya, isaga maba iska ilaalinaynin ba, ma fahmino, because waa nin ile niyahow barnaamijkan aa jiro aa ku bixi kartid oo wuuna fudud yahay, maa baxdi.
Sax.
No, maba ka shakinin ba hal mar, micnaha wax shaki ah maana oo la seexan, ma fahan?
Sax.
Wixii markaa soo kacay, anoona dhankeyga fiirin, hal mar meesha mis markaa fiiriyey, maba joogaba. Hoos marka meel waxaa jirta qaanad ah, qaanadii aan furay, boorsadiisa iyo wixiisa kuma jiraan. Waa shakiyey boorsadeyda, markaasaa u fiiriyey, waxa ii dhex yaallo yellow feverkii oo Nairobi aan kasoo qaatay iyo baasaboorka bes.
Niyo dadka badanaa waxay codsanayeen nambarka u yeera caanka saxaawo.
Marka Cadnaano, Cadnaano, Ah, maya, dhegeyso.
Dooda ama eed ka yimaadaa saaxaawo.
100,000.
Xilliga lagu dhahay nambarka yeeri hadda ma ahayn walaal, dhibaatana kaagama imaanaysa intaanoo qof markhaati ka ahay, yeeri.
Zakiyo.
Abo nambarkeen, haye nambarkeen.
Yeeri saaxiibow, mar horaa lagu dhahay waa nin la aaminsan yahay tahe.
Dadka maanta haye ku soco Shukubaba.
Furaha saddex waaye.
That was the worst thing, saaxiibow. Waa la yaabay.
Ana soo qabanaa suuqa hadda ku jeeday. Furaha saddex waaye. Sug.
Fura saddex waaye.
Anas muxuu sheegi rabaa?
Anas waxaa laga yaabaa lambarka zeelada inuu noo fududeyn rabo sax.
Hay, lambarka saddex waaye.
Anas weydiinaa, sug.
Fura aniga waxaa rabaa inaan ku dhaho number Maraykan Zelle haddaa u baahan tihiin, anaa number idin hayo, ma fahanta?
Okay.
Diyaar, noo sheeg.
Waa fudud markaas noo.
Wow, Allahu akbar, thank you Anas.
Waa caadi waay. Marka numberka hoosa kusoo qoraya, marka dadka commentiga jooga
Iska saarno, iska saarno. No, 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 mar walba u baahno.
Fiiri, Cadnaano, Cadnaano.
Wixii igu soo kordha marka idiin sheegaya reer comment, marka number kusoo celceliya.
Cadnaan, maqle.
Ha, lambar ku soo celiya, soo boosti garay lahayd.
Cadnaan, maqlaysaa?
Waa maashantahay.
Horta nin kale, nin kaloo asagana waxaa jiro Say No More la dhaho, oo yacni ninkan ay dhinacna qaraabo ka yihiin, asagana haddeertaan xal fiicanuu wadaa, qoraaluu iisoo qoray. Waxaan kaloo idinka rabaa Ninkan haddii si soomaalinima loo garab istaagayo, horta masaajidkaas Kuala Lumpur iyo Malaysia waxba iskuma jiraan. Ninkan 2 sac kadib ba Malaysia oo imaanaa, hoteelkiisa asagoo degan. Aniga waxaan qabaa inuu lifekiisa soo furto, markaas Zelladiisa iyo lambarkiisa iyo waxa ay Soomaali u qaban kartana inay siiso. Haddeertaana 100,000 waa $350 tigidka, iyo weliba waxay ka cover garaynaysaa soo bixitaankiisa. Marka wixii dee caawis ah, annagoo dhan aan isballansanno, dib ha loo dhigo.
Diyaaro. Burhano, mid ma samayn kartaa?
Waxba caanka adigana lambar ha yeerin.
Mid ma samayn kartaa, walaal? Maadaama aad meesha aad joogtid, tikidkiisa muu diri kartaa hadda? Dhib male, waxaa kal gadaal iskaga imaanaya.
Tigidka dhib male, tigidka anaa diraayo, mar horan ka hadla taas.
Thank you so much, abo. Lambarkiisa ugu dir WhatsAppka tikidka ninkan caawadaba xaggaa ka soo xurta saxaab ama ha ka anfuro Malaysia at least.
Hahey, tigidka waa xalinaynaa, xalka tigidka waa hayaa, laakiin ani waxaan qabaa marka 100,000 horta coinska hadda hala geeyo, dan ninkan wadanka ha soo galo. Mar alla markuu wadanka yimaado
No hadal badan wax matarayo kuu dhah. Anas nambarka yiri. Hay saaxiib, sida sharaf leh u hadashay. Hay Anas, nambarka yiri.
My brother, waxa weeyaan hadda at least 200 haddii loo bixin karo coinska, Zellahana ilaa 1000 ama 2000 la geyn karo, waa caadi. Wixii kale oo maaragtay waqti kale la gelinayo waa gooni, laakiin maadaama hadda uu joogo, dad badanna daawanayaan, wixii aan qaban karna aan qabano. Marka nambarka hoosaa kusoo qoraya, ma garan.
Hay, nambarka boobsii marka anaa.
Ha, may hoos wakaasa commentaa kusoo celcelinaya.
Anas, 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 Anas akoonkiisa bas ku dul dhuftaya, guys. Anas akoonkiisa la fiirsan.
May Hal mar sug, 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 walaal Anas abo, hal mar Anas ma la hadli karaa?
Ha walaal, ha, ku soco.
Anas abo, ani hal fikiraa qabaano. Halka fikiraa qabo waxay tahay ninkan meel oo lacag kala baxa ma joogo right now, ma fahmayso, bro?
Waraadii waraa jisio.
Ii sug adi caanka.
Ninkaan nin weyn waa, nin safe waa niyow.
Waa ogsoonahay ana safe waaye, taas ma ka hadlooyo walaal, ma fahante? Macnaha waxaa ka wadaa hataa lacagta loo soo aruuriyo meel adi ugu dirta xitaa male at least.
Hela.
Okay.
So Western Union ma laha Western Union.
Okay, this is okay. Dan yeah, that's cute. Bis lambarkaaga soo dir, heer committee lambarku celceliya caanka hataa bin saari karta abo walaal Anas, okay waasine.
Haye bis hay, hadalka meesha ku xiraya ninkan wixiisa loo diray miskiinka. Haye, ninkan nin wiil oo miskiin waaye, sharaf badan oo qadarin badan. Soo marka wiil Soomaaliyeed inuu wadan oo wadankiisa aan ku dhibaateeyo waxaa waaye ceeb waa, ma fahanti? Ma fiicno. Haye, Haye Anas, ama soo qoraysaa?
Waka wuu soo
Commentigan ku celcelinayaano waa asxaabta dhanna ku celcelinayaan.
Waa kaasa, waa kaasa. Anas numberka bas asaga ka qorta Anas level
Ha, marka text message aa iisoo dhacayo, marka wax iisoo diraan waa sheegayaa. Coinskana wada qof walba diyaarad diyaarad libaax wixii kugu jiro 200, at least 2K 200 aan buuxino, 700 u noqonaya 200, ma garat? Marka targetkeenu baabka abta soo dhawow, waa ku salaamaya.
Waa ku salaamaya sida Soomaali Cadnaan Moodal, boqorka Burhaan caanka iyo Sheekh Baaba way salaamaya.
Waa kaa qaada baabka.
Legend, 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 baabka soo dhaweysanaya.
Waa dhowe, waa dhowahay.
Barnaamijka waa la socotaa maleyna baabka.
Gal waa soo qabatay markaan idin salaamay.
Ah, saaxiib, barnaamijka ninkan dhalinyarada ah, ninkan waa dee isku baaba, qof waa garanaa, waa nin caan ah social media sida annaga u joogno u joogo. Marka ninkan dhibaato yaraa qabsatay, Singapore asoo joogo oo safar ah yaa wiil Soomaaliyeed iska Aamina ah lacagtii xoogada uu ku safri lahaa iyo wixii uu isticmaali lahaa kala gooyay, ma garatay? So marka wuxuu haddana weydiisanayaa ama ummadda Soomaaliyeed weydiisanayaa caawinaad ay ka caawinayso wixii hadda masaajid la seexda. Marka wuxuu rabaa in de safarkiisii ama howlihiisii hor usii wato oo wixii lagu caawin karo lagu caawiyo, ma garatay? Haddana masaajid uu ka afuraa, masaajid uu seexdaa. Sida waa dareemi kartaa nin dhalinyaro iska dhibaataysan oo waddan kala joogo, Singapore la dhahay. Marka niyow intaas waa hadda meeshan u saaranaan iskugu imaana, ma garatay? Marka wixii hadalkaaga, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Wixii hadal aad ku saacideyn kartaa waa ku saacideyn kartaa, wixii dhaqaalaha ku saacideyn kartana waa ku saacideyn kartaa. Annagana saas unbaa meeshan hadda u saaranahay. Muhiimadda hadalkana waa intaas, ma garat?
Caanka usb soo qabo, usb soo qabo.
Kulli xaal hawsha sideeda ku soconaya. Anas, insha Allah numberkaas waa kaasa, waa kaa numberka, waa kaa guys meesha ku qoran, so
Bin saa bin ku saaray ama?
No, bin maybe lama saari karaa umalaynaa.
Oh, okay.
Saari karo, laakiin commentiga waa kaas oo kusoo celinaya almost 3000 oo qof baa soo qorayso.
Commentiga qaybta ugu koreysa most sent.
Saaxiib yaal, Horta Zaki iyo Anas iyo dhammaan asxaabta, horta telephone number ha isku mashquulina. Ninkaa xooga coinska aan saarno, Soomaalida aan la hadalno, fahmaysiin?
Maya Cadnaana, waa saxan tahay.
Nin walba ha qaato daqiiqadiisa ha qaato.
Coinskana dee waaba lagu dhawaaqaba in la geeyo 200,000. Marka qof walba oo dee awoodo wakaas ha ku dhufta walaalkeen 200,000 nagala qayb qaata. That's it.
Walbo daqiiqadiisa oo ha kalaamo marka socda.
Haye Burhaan, ku soco.
Nin walba daqiiqadiisa ha qaato.
Aniga haddaa intii yacni fikir ahaan iyo tala ahaan ahayay waa dhiibay. Hadda mar labaad inaan kusoo celiyay micno ma samaynayso. Ninkan suu Malaysia u imaan lahaa, hadda aniga tigidkiiaan ku jiraa oo fiirfiirinaya.
Maya, ereyada coins ku saabsan ku soco.
Haa, coinskana waa ka hadlaba. Ninkan haddii hadda 200,000 la geeyo, tigidka horta go-an baaga laga rabaa oo $100 ma aha, waa 200 lacag ku dhow. Markuu inta yimaadana markaas kadib wixii dee service oo dee alabor haddii laga doonayo waxaas dhiba ma lahaba. Marka waa in ninkan ugu yaraan hadda wax dhiig joojin la dhaho loo sameeyaa oo 200,000 coinskaas haddaa gaarsiisaan waxay ka caawisaa hoteelkiisa intuu Soomaali iska arkayaan iyo in uu kasoo tago wadankaas. Soo marka 200,000 hadda muhiim eh, taas aniga awoodda hala saaraan qabaa. Dhallinyaradiinan kale ee caanka ahna giftarada inaad la hadashaan oo aad tiraahdaan ninkan walaalka ah hala caawiyo. Intaas keliya hadda muhiim hala saaro. Soomaali wax walba waa ogtahay. Ku soco ee Cadnano.
Okay, waa mahadsantahay Burhaan. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walba adduunka ay ka joogtiin. Ilaahay ahna ajri xasanaad naga siiyo walaalkeena caawiyo.
Ubaxyada.
Ajri xasanaad Allah naga siiyo walaalkeena aan caawinayno. Walaal Soomaaliyeed oo dhibaataysan dee kan anugu nala dhashay. Runta markii laga hadlo, markii laga soo tago reer hebel iyo reer hebel, markii laga soo tago, nin qof walba wax awoodo walaalkaas Soomaaliyeed sadaqana way kugu noqonaysaa, wanaag iyo sharafna way kugu noqonaysaa. Qofkii wax ku tari karo, ha yaraato ha weynaato, walaalkeen aan saacidno. Diyaarad, mooto, $1, $5, $10, anything, wax kasto way anfacaysaa, ma fahmaysid? Marka walaaleel aan caawino, anintaasaa ugu baxaya. Ku soco Gucci Boy.
$1, $15. Waa mahadsan yahay.
Ku soco. Jeezy Boy, ku soco hadalka.
Oo waxaa waa wixii hadala waa iiga horeyseen intaa sheegteen keliya le waaye. Aan naftirkeyga kuma celinayo maadaama ninkaa nin walaalkeen oo yahay oona nin hadal badan oosan ahayn. Xitaa anaga naftirkeyga waxaa waaye xali miya mase aa ogaaday waa barnaamijka ninkaan haysto waqtigii adiga oo xilliga dambe anaga noo ahayd, markaas leba kusoo baraarugnabo. Xitaa anagii macal wisb saaxiibadiisa ugu dhoweyn ay ahayn, xitaa inuuna soo waca ninkaan weligeen asoo dhahay dhib kastoo haysana la qodqodamaana ma uusan sheegi jirin. Qofkan waxaa ugu fiican yani dadka oo yani uu ducadooda la aqbalaa waa dadka yani oo maanta afkooda u kaaban yahay. Ninkan waa wax hadda oo yani oo rabbaani oo masiibo ku dhacda waay. Yani qof walba bini aadan ay ku dhici kartaa. Waxaana u keenay qof walaalkiisa oo Soomaali oo aaminay maanta intaas u keena maana. Ninkan wuxuu diyaar u ahay xitaa yani meesha u socda inuu tago asagoona qof garab weydiisan wax weydiisan, laakiin dhib ma lahan. Hadda Ilaahay waxaan leenahay qof walbo yani meeshan joogo walaalkeen ah coinskaas intuu haya ha ku rido. Horta walaalkeen aan soo wadano horta meel uu ka anfuri karo oo jiifo karo kasoo kici karo. Masaajid waa dareemi kartid, shamiitadaas qof seexan karo ma lahan. Wadankaaga ma joogtid, dadkugu midabaa lama joogtid, ma fahanteen? Marka intaasaa dhihi lahaay halkaasaa. Marka hawsha laba intaasaan ugu baxaya.
Zak Somali.
Kolley hadal badan waxba ma taraayo. Saaxiibkii Shukubaaba maanta waxa kaliya u baahan yahay waa caawimaad, caawimaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa uu u baahan yahay, waana wiil walaalkiina ah. Kolley wuxuu dareemayana waxaa dareemi kara qof yacni markuu dhibaato arko unbuu dareemi karaa waxa ninkan uu hadda maanta dareemayo. So waxa kaliya u baahan yahay waa in la caawiyo. Dee meeshaan hadda waxaa u fadhinana muhiimadeena koowaad waxaa waaye inaan halkaas ka gaaran 200,000 oo coins. 200,000 oo coins wax badanay tartaa, wax badanay qabataa. Dee dhibka uu ku jirana way ka saartaa. Sidoo kalena dhinaca Zellada, dhinacaas Anas uu nambarka haayo oo wax lagu diraayna sidoo kale waxbay qabataa. Bal aan isku dayno maalinta berri ah ninkaan nin walaalkeena inuu berri imaado waddanka Malaysia, inuu imaado insha Allah aan isku dayno. Live-kana waxaa codsanaa share in la wada dhaho, qof walba inuu share gareeyo, qof walba qofku yaqaano ku share gareeyo. Macala intaynan meesha dadka saaran aan wada share gareyno. Thank you so much.
Okay, Jamaal Ciise baabka fura.
Habal lagu jiraa Ramadaan, kolley ayaamaha mudan tahay in wax la bixiyo. Walaalkiinana aynu caawino. Qofkii gifti ku caawi karaya oo kashaashada saaran ciwaankiisa ku dhufto. Qofkii lacag ku caawin karayana ha ku caawiyo. Oo nin dhalinyaro kulley wadankiisa wadan aan ahayn jooga. Aanu garab gallo. Weliba asxaabtayda haddii joogaan waxaa ka codsanaa inay ninkaas caawiyaan gift iyo dhan kaleba. Oo u sheergareeyo kulley dad anugu imanayaan.
Waa mahadsan tahay Anas.
Zelleka waxa ii soo dhacay.
Anas mudaa gashay.
Ah, maya, Zelleka waxa ii soo dhacay qof $15 soo diray, waa mahadsan yahay qofkaasi. Qofna $20 buu soo diray, qofkaasna waa mahadsan yahay. Ilaahay meesha kasoo bixisay maaragtay wax ka badan ha ku geliyo. Niyo wiilkan wiil caan ah oo bulshada Soomaaliyeed wada taqaano inuu kaamaro soo ya
Horta adigu saa aliis horta anuu saa kugu soo diri karaya, ii sheeg.
Abti, adigu Zelle de Maraykanka waa Zelle. Adiga gift hadduu kugu jiro waxa yar ku dhufo, aad maad exchange haddaad samayn kartid.
Abti, gifti iguma jiro, gifti iguma jiro, lacag ma soo diri karo, lambarkan ma soo diri karo.
Ha, may ani number Maraykan weeyaan numberkan, ma garata? Marka dhib ma lahan. Zelleka waxa ii soo dhacay waa $15 iyo $20. 10 qof oo Maraykan joogta lagama weynayo. 4,000 oo qof ama 5,000 oo qof baa daawanaysa liveka. Qofkiiba $100 hadduu diro lacag fiican u noqonaysaa. Wiilkanna waa wiil caan ah, inuu kaamaro soo fariisto oo wejigiisa uu dadka hor keeno wax sahlan ma aha. Waad dareemi kartaan kolley dhibka haysto. Waxaa idin dhihi lahaa dhammaantiin bal coinska xoogga saara, qof walowba ama diyaarad ama libaax ama toban wax allaale waxaad awoodid. Qof walba giftiga horta 200 aan geyno. Zellekana waxaa idinka codsanayaa qof $50 soo dira, $100 soo dira, at least 10 qof ama 100 diraa ka badan ama maaragta 20 qof. Marka numberkana waa kaas, 2,000 ama 1,000 qof oo hoos joogta waa kusoo celcelinaysa. Qofkii Maraykan jooga uu u fudud yahay Cash App haddaa isticmaashaana, same number, numberkan Cash App uu u furan yahay. Numberkan Zellena waa kusoo diri kartaa, Cash Appna waa kusoo diri kartaa haddaa Maraykan joogtid. Qofkii coinska u fudud yahayna waxaan dhihi lahaa at least coinska aan xoogga saarno, maadaama uu la bixi karo si yaroo fudud oo isla hadda uu access garayn karo. Bal labadaa boqol targetka aan saarno.
Okay, Anas, waa mahadsan tahay. Cabdikariin Usbi ay qaado.
Assalaamu calaykum guys.
Calaykum salaam.
Horta nimayahow, arrin wanaagsan oo sameynaysaan. Kolley dee qof annaga naga mid ah horta hawshaa wadaan, kheyr Allah idin siiyo. Qofka annaga caanka ah iyo qofka annaga aan caanka ahaynba, hadduu qofka Soomaali yahay, horta inuu meel qof nooga go'doomo maaragtaa in loo gurmado waa wax loo noolyahay, ma fahmaysaan?
Sax.
Marka hadduu Ilaahay idin idmayo, we doing good, insha Allah. Let's bring our brother home hadduu Ilaahay ku idmayo. Ajri iyo xasanaadna Allah idinka wada siiyo kulligiin, qofka videoga share garaynaya iyo qofka maaragtaa ka qayb qaadanaya. Taa waa ugu baxaya.
Thank you walaal Wisbi, aad u mahadsan tahay. Dad badan oo maanta dhan aniga dee reero commentiga iska ahay, dad badan oo commentiga soo qoraya maanta dhan akrinaya, kusoo celcelinayo wiilka asaga yacni sidaan u galay maad sawirkiisa keentiin. Muhiimadda hadda taas ma aha. Walaalkeen hadda muhiimadda waxay tahay walaalkeen sidee u badbaadsanaa, walaalkeen sidee wadan kale uusan waxba ku haysanin uu ku dhibaataysan, sidee ugu soo wadnaa aan ugu saacidnaa. Barnaamijkaas hadda meesha u saarannahay. Laakiin wixii sawir iyo oo qofka asaga gaaday iyo howlahaas kale iyo waxa waaye asaa ka hadli doono, barnaamij gooni kaga soo hadli doonaa, ma fahanteen? Laakiin muhiimadda hadda waxay tahay inaan asaga wax aan tarno, aan caawino, taas waa muhiimadda hadda. Marka nin walbo wax baxsanayo welcome aan leenahay, ha yaraato ha weynaato, ama haddii hataa keli ma aha muhiimadda in adiga wax dirtid ma aha, laakiin walaal kaloo wax haysta haddii aad u dirtid sadaqaa ku leedahay ama share aa u dhahayd, ama qofkan haddaa wacdid hataa dhahid niyo ninkaasaa dhibaataysane kaala wax u tar haddaa dhahid hataa ajraa ku leedahay. Keli muhiimadda ma ahan in adiga wax dirtid, fahmaysiin? Sharetana waxaa waaye sidoo kale waxaa waaye sadaqaday ka mid tahay. Liveka aad liketa aad qarqaraacayso wax badan ay ka tahay, ay ka mid tahay, waxyaalo badan ayay ka mid tahay. Marka saaxiib yaal, horaan u soconno. Commentiyada quruxda badan hataa oo walaalkiin aad ku dhiirigelinaysa hataa way wanaagsan tahay.
Marka haddana waxaan kusoo celinayaa caanka hadal, saaxib.
Ha socdo, ha socdo, ha socdo, coinska ha socdaan guys, way istaageen, coinska ha socdaan.
Zaki Soomaali meesha kasii qaad, saaxib.
Maya Cadnaano, waa wada hadalna annaga dhan, waa inta muhiimadda aheedna waa sheegnay. Kulley waxa keliya waxaan u baahana waa dhallinyaradeenna na daawanayo oo dee kala duwan, oo dadku way kala duwan yihiin, ma fahmaysaa? Dad qalbi wanaagsan oo dee ogol in qof walaalkooda dhibku ku jiro inuu ka baxo, dad noocaas way jiraan. Marka walaalaha qalbiga wanaagsan meel walba dunida ka kala joogtaan, ninkaa dhallinyarada waa nin walaalkiina ah. Hadalka maanta odin haddii lagu soo celceliyo, yacni nuxurka ka tagaaya, ma fahmaysaa? Marka dee mar walbo waxaa wanaagsan wixii qurux badan inaan isla qabanno. Marka nagala qayb qaata, nagala qayb qaata dhanka coinska. 68,000 ay hadda taagan tahay. Bal hal mar aan dhaqaajino, hal mar aan dhaqaajino insha Allah. Coinskaas hal mar aan dhaqaajino. Caankow, la hadal asxaabtaada adigana.
Iyo asxaabteyda waxaan leeyahay ninkan walaalkeena ah hala caawiyo, hala garab istaago, wuu u qalmaa in wax la siiyo. Waa dareemi leedahay xataa markii meelahaas joogtid dhibka aa galeed walaalkaaga maanta ku jiro, walaalkaaga aa garab istaagno, miskiin waaye. Waxa dhimanna wax idiin soo hore usoo wada soconayna, ma fahanteen? Marka saasaan rajeynaya insha Allah. Qofkii ninkan lejinka wuxuu awoodo, nambarkan waa la yeeriyey, waa kaasaa.
Qofaa hadda wuxuu ii soo diray $50. Marka waxaan hayaa 15, 20 iyo 50, waa I think 75.
Oh, legend Marcos, walaalkay sharafi karaamo, waa mahadsan tahay. Ajri xasanaad Allah kaa sii, saaxiib. Thank you so much.
Si wanaagsan. Yaa noogu xigaayo? Yaa noogu xigaayo Marcos? Yaa noogu xigaayo? Yaa boqortooyo ah? Yaa isxilqaamaya? Yaa noogu xigo Marcos? Yaa noogu xigo?
Hadduu chance hayo ha soo qabsado, asxaab badan aa ku xiran, hadduu fursad hayo. Coinska inoo wadaa ku socda coins.
Yaa legend ah oo kale oo noogu xigsanayo? Yaa noogu xigsanayo? Yaa noogu xigsanayo Marcos? Yaa boqortooyo ah oo noogu xigsanayo oo 73daas ka qaadaya meesha? 73daas yaa ka qaadaya? Bismillaah, ku socda. Yaa noogu xigsanayo? Yaa noqonaya fariidka kale?
Telefonka wuu ku hadlayaa malaynaya. Maxaa la dhahay, hadda meeqaa joogtaa Shukbaba hadda?
Oo inta magaalkana.
Hadda Singapore meeqaa joogtaa?
Deportation markii lagu soo sameeyey taariikh 20 inta la keenay, ma fahanti?
Sax.
Taariikh 20 subaxeedaa soo galay.
7 beri ah hadda meeshaa ku dhibaataysan tahay, saaxiib.
Saaxiib. Dhowr dhalinyaro badanaa la soo hadlay islahaa amii oo mataqaanaa garab istaag aa ka heshaa, ma fahanti?
Oo.
Oo social media ku jiraan oo si gaar ahna iskugu dhaweyn. Marka waa ka waayay, ma fahmino, ayagaa riixiyeen, ma fahanti? Yow sug, waa saas maahan inaa xalinaa isku dayaynaa. Adiga waxaan arkay waqtiga ugu sii socdo oo waxna la iisoo waday, ma fahanti?
Niyahow, hal mar kaan dhex hadda
Shukubabo, excuse waa iska jiraa, excuse waa iska jiraa saaxiib, ku qaada dhib malaha.
Niyahow, hadda fikirka aan keenay oo inaad yani Singapore aad ka tagtid, Malaysia aad tagtid, intaas maxay u garan waayeen 6 beri ka hor? Wax yar ay ahayd lacagtaas.
Cadnaano, Cadnaano, mi maqloosin?
Haa, ku maqlaa.
Meeqaa dhiman?
Waxaa dhiman 20 iyo 27.
Doolar ahaan? Doolar ahaan meeqaa dhiman?
Waxaa dhiman $50 adi.
Anaa wax walba oo dhiman anaa bixinayo, waan islaamaniyo. Saaxiib macaa, noolow, sharafaa leedahay, kalaamaa leedahay, inta Soomaali ku taagan tahay hawalwelin, inta dhiman anaa bixinayo, saaxiib.
Kolley way jiraan, way jiraan. Haddii oo lasii joogi lahaa dadna wax bixin lahaaye. Shukubabo, ma adi ma soo furanaya mise waa lagu soo furaa?
Diyaar waa niyo waxa ii go'aamsan.
No, Qolkeyga wuxuu goosanaa, ma fahantay? Yani wuxuu goosta xataa wuu kuu soo diraa, bro.
Waxaa sameynaya inta kuu hartane anaa ku siinaayo, inta kuu hartay anaa kuu dhamaystiraa dhowda qolalka.
Niyo ani caankiisu hal mid qabaa niyo. Hal mid qabaa horta, hal mar, hal mar niyo, waxaa leeyahay adoo wax Coinskan sarrifo, tigidkaagana waa lagu soo diraa.
Maya. Maya, hal qof oo buuxiya hadda waa la
Hal mar horta meeshaan kasoo tag bal saaxiibo, meel oo gacanteenu ku soo gaartay ma bal horta.
Bas warkaa ku Warkaa ku dar.
Meel dhalinyaro lagu heli karo.
Intaasaa muhiimadda.
Noolow saaxiib, ha ciiloonin, dada walaalaha joogaan waa lagu garab taagan yahay. Inta anaga nool nahay garab la'aan ma noqonayso insha Allah saaxiib macaan. Intii oo coinska inta hartan anaa dhamaystira, caadi anaa u diraayo. Marka asina qol gooni soo furanaa markuu Malaysia imaado waa loo kala kicinaa insha Allah bro.
Marka Malaysia imaad qol soo fura saaxiibkii, markaas waxaa waaye anything oo baahan tahay waa diyaar.
Don't worry, man, don't Don't worry, man.
Hadda hal misaal kale ka mid ugu dambeeya weydiinaya. Niyo, hadda caafimaadkaaga ka waran, meesha aad seexatid, cunno fiican ma heshaa? Xaaladaada waa sidee? Bal hal mar noogu waran.
War wallaahi niyahow, cunno iyo waxaas waxaa ka fikira niyahow qof oo mataqaanaa wax walba iskagu toosan yihiin niyahow. Aniga saaxib nin ka fikiraya niyahow meeshaan see ugu baxdaa ma fahamtid?
Sax.
Hadda meeshaan taaganta see ugu dabaalataa nin ka fikiraya ahay niyahow. Wallaahi wax masaajidkaas aan ka helo hataa saaxib laabteyda macnaha inta igama digto niyahow, ma fahanti? So anyway niyahow.
No.
Maya brother, waxba ii sheegin.
Baba.
Cadnaano. Cadnaano.
Cidla ma joogto, anagaa kula joogno, ma fahantashay Kubaaba?
Cadnaan.
Isdaan saaxiib.
Shukubaba saaxib, caadi iska dhig saaxib.
Waraa Cadnaan.
Anaa garabkaaga taagan walaalkay.
Meel xun ka
Cadnaan Model.
Waa ku maqlaa walaal.
Saaxiib, horta niyahow ninkii caanka ah haddii oo time uu soo jaraayo niyo barnaamijkan inaa adiga la wareegtid ay ku habboon tahay. Waa ninkaa ilaa maarata uu Malaysia ka imaanayo barnaamijkan aad haysid, ma fahanta?
Ni wallah horta Ilaahay mas'uuliyad qaadi karo ku dhah, laakiin aan intii karaamkeyga dhow dadaala fiidiyoyaal
Si fiican, si fiican, si fiican. You did good, brother.
soo gali lahaa fahanti.
You did good.
Caanka wax fiicanaa samaysay, inta meeshaan saaran kulli wax fiicanaa samayseen iyo inta coinska soo dirtay aada u wada mahadsantihiin. Niyaho waxaa waaye waxaan lahay ninkan bogtiisa aan soo qodin, kulley waa dareemi kartid nin meel cidlaa jooga, masaajid jiifanayo, cunno iyo jiif, xitaa laamiga shamiitadu seexanaya. Mar un horta Ilaahay meeshaas ha kasoo nagu wado. Malaysia hadduu imaado wuxuu heli karaa meel bengi lacag loogu diri karo, lambar lacag loogu diri karo, anything lagu caawi karo si toos ah. Marka walaalkeen mar le meesha aan kala soo baxno. Hadda waxaa dhihi lahaa walaalkii Shukubaba, maxaa lahay ii sheeg, WhatsAppka on soo noqo, meesha kala soo hadlaynaa. Hal mar soo gooy maalinta Malaysia imaata, cawadaba inaad soo baxa isku day biidnillaah.
Shukubabo. Horta Shukubaba Soo deg bal, soo bax, soo bax horta, soo bax.
Intaas warka bixina.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Haa walaal Anas.
Intuusan bixin wiilkan, aniga waxaa u hayaa $75, ma fahanteen?
Sax.
So $75-ka wax oo hadda inaan ani meel truck stop aan joogaa, inaan lacag fiican hadday tahay Western Union aan u raadin lahaa, laakiin maadaama uu hadda $75 aan xawaalad u raadin karin, gifti ahaana ugu dhufanayaa, ma garatay? Marka isug hal mar, ha bixin. $75-ka waxay noqonay 20,000, 20,000 oo kun.
Niyo, hal midaa ku sheegay Anas. Horta haddaa gifti dirtid, TikTokna wuxuu qaadanaa.
Waa ugu talagalay Cadnaana Feri, $75-ka, 20,000 ee coins, 10,000 TikToka qaatay, 10,000 aa usoo hadhay, 30 waxaa qaatay qolka, 75-kiisa nadiifa ku dhacayso, waa u qorsheeyey, ma garatay? Marka 75-kiisa dollar haddaa ku kala baxayna aniga.
Okay, hay.
Ma rabo wax eeda inay raacdo.
Malaysia loogu diri lahaa is dhihi lahaa no 100-ka kilo buuxiyo, boqolkaas muhiim u ahaan lahayd. Dhima laha.
Boqolka hadhow Barnaamij kale marka loo soo qabto waa kasoo qayb qaadanaya, taas dhib ma laha.
Okay, hay ku dhufo.
Channelka waxaan raadinaya 20,000-ka. Saaxiib, 75-kii dollar waa iga haysaa, ma fahantay? Ma rabo inay wax eeda i raacdo, waana mahadsan tahay. Barnaamij kale markaa u qabanaysaana mar walba aniga diyaar ahay. Wiilkan hadda aniga iigu horeysa waa arki jiray de waa wiil caana, laakiin aqoon iskuma lihin. Laakiin brother, Soomaali dhanaa garabkaaga taagan, ma fahantay? Marka waxba niyadaada ha xumayn.